Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay baa Qur-aanka inoo tilmaamaya inuu yahay Muxammadun rasuulullah, Alle rasuulkii inuu yahay. Waxa ugu filan Nebi Moxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tilmaamayo mala'i laclaa inay isaga ku salliyaan: Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaaddiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahay idinna sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yahi, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yahi, waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriyaa aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Idan Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamayo caqligiisa, fikraddiisa, aragtidiisa, muuqaalkiisa, Qur'aan badan badan oo tilmaamayaa jira. Laakiin waxaan rabaa inaan iska daayo weedhaha bini aadamka oo aan idiin sheego waxa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay. Rasuul macnaheeduna waxa weeyaan waa ku Ilaahay intuu doortay basharka uu soo diray. Nebi Moxamed wuxuu gaar ku yahay rususha kale waa la iska soo dabadiri jiray, rasuul walbana waxaa loo soo diri jiray qoom gaara. Nebi Moxamed kow waxaa la yidhi rasuul dambo laga soo dabadirayaa ma jiro, diintiisu mana sakhmayso. Laba, qoom gaara looma soo dirine bini aadam oo dhan baa loo soo diray. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa inuu maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Hadday tahay nolosha iyo ahdaafta kama lumin, hadday caqliga iyo ra'yiga tahay ma lumin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa, ishiisu waa mid akhlaaq wadata, mid xadgudubta maaha baa Ilaahay leeyahy. Alam nashrax laka sadrak, maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, laabtiisa waa midaannu ballaadhinoo sharaxnay baa Rabbi ku tilmaamaya. Warafacnaa laka dikrak, magaciisaannu kor yeellay baa Ilaahay leeyahy. Callamahu shadiidu alquwa, Jibriil baa u macallinaa Ilaahay tilmaamaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican baad ku sugantay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Kuwani waa rusushii oo badhba badh baan ka fadilay baa Ilaahay leeyahy. Rususha marka laga yimaado basharka kale, basharka rusushaa u mudan, rususha lafteedaa kala mudan. Haddaba rususha kale oo dhan Nebi Ibraahim baa u mudan. Bal u fiirsa Qur-aanka, Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay maxay? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Nebi Ibraahim mixnaddiisii buu Ilaahay baryaya, wuxuu leeyahay xasbiya Allah. Nebi Moxamed sida Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy: wajcal lii lisaana sidqi fi laakhiriin, ilaa kuwa dambe magac iigu reeb. Nebi Ibraahim. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyay: warafacnaa laka dikrak. Nebi Ibraahim wuxuu leeyay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, ilaa anigiyo intaan dhalay inaannu sanama caabudno ka fogee. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyay: innamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Nebiyullaahi Muusa wuxuu leeyay: rabbi shrax lii sadri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyay: alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse wuxuu leeyay: wayasir lii amri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyay: wanuyasiruka lilyusra. Nebi Muuse wuxuu leeyay: uxlul cuqdata min lisaani. Ilaahayna nebigiisa wuxuu ku leeyay: fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Nebi Muuse wuxuu leeyay: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayna wuxuu leeyay: lacallaka tardaa baa Moxamed lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Idan Alxasan ibnulfadl baa wuxuu leeyahy Qur'aanka nebi laba sifo Ilaahay leeyay la isugu daray ma jirta buu leeyahy Nebi Moxamed mooyaane. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu leeyay: bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Aayaadkaasi aynu tilmaamaynaa waxa ay sheegayaan mudnaanta uu Nebi Moxamed ku dhex leeyahay Ambiyada dhexdeeda. Bale Qur'aanku nebiyada kale magacoodaa loogu yeedhay, yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Muusa baa ku soo aroortay. Ama Nebi Maxamed, Ilahay wuxuu leey yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha arasuulu baa u soo aroortay. Yaa Muxamed kuma soo aroorin Qur'aanka. Tashriifan lahu bay culammadu yidhaahdaan. Marka aynu tilmaamno Qur'aanka ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa ayaa ammaan ugu filan. Laakiin weedhahan kale waxaan u soo qaadanayay uun inta aan Qur'aanka rumaysnayni ee rumaysan maqaayiis kaloo bini aadamku wax ku qiimeeyaa buu leeyey, inaynu u tilmaamno bimaqaayiisikum buu Nebi Maxamed yahay ka mudan marka lagu eego maqaayiista bini aadamka. Amaa haddii loo baahan yahay Nebi Maxamed si dhaba loo qadariyo, waxaa ku filan Qur'aan iyo xadiis wixii ku soo arooray. Walidaalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayid waladu Aadam. Waxaan ahay buu Nebi Maxamed leeyahay Aadamba intuu dhalay sayidkoodii, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Bale waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro liwaa'i alxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono, marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacat alkubra, inuu isagu yahay maxay? Liwaa'i alxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona. Nusuusta Qur'aan iyo xadiistaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino takfiina, iyadaa inugu filan. Laakiin maadaama aad la deggantihiin dad aan weli Qur'aan iyo xadiid rumaynin, waxaan rabaa inaan tilmaamno cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah maanta France inaad maxraqadii Yuhuudda wax ka sheegtaa waa xadhig. Kuwii wax ka sheegayna waa la xidha. Maalan qaar taariikhda qore qaar ka mida waxay yidhaahdeen 6da milyan may gaadhaynin dadkii Yuhuudda meesha lagu dilay. Cilladu waa maxay daliilkiinnu? Waxay yidhahdeen Yuhuuddii Jarmalka iyo intan degganaydba 6 milyan ma gaadhaynin taariikh ahaan markaannu xisaabinno, saa daraaddeed 6 milyan. Hadda may odhanin lama gubin, waxay leeyihin tiradaa inta ka yar. Ka muslim ahaan aniga hadduu ninkii gubay qiranaya uu leeyahay 6 milyan baan gubay, iqraarku dee waa markhaati madoon, waa gubteen baynu leenahay, dan kama lihin. Inaan idhaahdo Yuhuud 6 milyan lama gubin waxba igama saaraa. Hitler inuu faashista ahaa ama naazist ahaana muran kuma jiro. Hadday reer Yurubku qirtaan oo yidhahdaan 6 milyanoo dadaannu laynay, inkaar baa qabteen baynu leennahay. Ma waxaan u difaaca ma yaallo. Laakiin waxaan tilmaamayaa in la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqa min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyanoo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Waa maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano bannaan. Wadaad baa ul taagay bay Soomaalida odhan jireen. Marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan. Waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla. Miidhiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Ninka reer galbeed ee waxgaysta malafkiisaa la baadhaayo, maalinuun dhakhtar ma tegey, dad buu lahay, haa wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga ka waalani hadduu wax dilo waa muslim terrorist u ahaa. Haddaa hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma eegto. Idan waa la jiifiyaano bannaan baynu leenahay. Laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso is leeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysid, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad si leedahay, yaan dadku ku garanayn. Socankaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyadii. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, Dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay, laakiin dadka inta badan dee miidhiyahaasa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasay u rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe, inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay baa Nebi Maxamed doortay. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa, bisiiqati nidaa kuma soo arorin baa la ya Muxamed. Halka Qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma taalo. Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha alrasuulu, طه ما anzalna calayka alqur'aana litashqa, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Qur-aanka Ilaahay jalla wacala tashriif uu nebigiisa sharfaayo. Yaa ayuha annabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha alrasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho Qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummaddayda, ummaddaydii. Cajiib wallaahi. Nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar. Xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa Rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo, qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi: saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi: waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi: saddex markaan u qaybiyo, laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi: hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi: idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto, ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee Qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxauu nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso: haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd. Hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo. Labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta? Wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi.
Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkilad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weynee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariisiyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariista, intee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan.